Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka oo 27-da bisha Agoosto sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah boqolaal Shabaab ah oo la ogaaday inay u baxeen tababar dibadda ah. Macluumaadka arrintaas ku saabsan warkeena aad ku daawan doontaan. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif culus ka soo saaray go'aanka maxkamadda sare ee doorashadii ka dhacday Galmudug. Macalin Mahdi oo diiday warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan xogo iyo macluumaadyo cusub oo laga helayo heshiiska Soomaaliya iyo Bakistan, iyo maxaa ka jira in Bakistan ay ciidamo u soo dirayso Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Boqolaal Shabaab ah ayaa u baxay tababar dibadda ah. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa xeryo ku yaala dalkaasi waxay ku tababartay 120 ilaa dhowr boqol oo dagaalyahana ka tirsan Shabaaba, kuwaasoo la baray adeegsiga hubka fudud, samaynta walxaha qarxa iyo isticmaalka asaasiga ee diyaaradahan duuliyaha lahayn, sida lagu sheegay warbixin cusub. Warbixinta ay soo saartay hay-adda Century International ayaa faahfaahin cusub ka bixisay xiriirkii militari ee sii xoogaysanaya u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, kaasoo khubaro Qaramada Midoobay ah ay daba socdeen tan iyo 2024. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay "From Spoke to Hub" ayaa sheegtay in saraakiil amni oo Yemeni ah, kuwo Soomaali ah iyo kuwo kale oo dalal kale ka tirsan ay ku qiyaaseen tirada dagaalyahanada Shabaab ee Xuutiyiintu ay ku tababareen Yemen inta u dhexaysa 120 ilaa dhowr boqol. Tababarada ayaa diiradda lagu saaray hubka fudud, samaynta walxaha qarxa ee macmalka iyo hababka asaasiga ee loo adeegsado diyaaradahan duuliyaha lahayn. Tirada ay soo bandhigtay Century International ayaa ka badan tan horay si rasmi ah ay u diiwaangeliyeen khubarada Qaramada Midoobay. Guddi khubaro ah oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa bishii Nofembar 2025 waxay sheegeen in afar kooxood oo min 30 dagaalyahana oo Al-Shabaab ah ay u safreen Yemen si loogu soo tababaro sanadkii ka horreeyey. Mid ka mid a kooxahaas ayaa Soomaaliya ka baxday bishii Oktoobar 2024, iyagoo ka shiraacday dekad dabiiciya oo ku taala inta u dhexaysa Baraawe iyo Homboy ee gobolka Shabeellaha Hoose, ka hor intaysan gaarin magaalada Mukalla ee koonfurta Yemen. Dagaalyahanada ayaa kadib loo qaaday deegaan ka baxsan magaalada Xudayda, halkaasoo muddo ku dhow 2 bilood lagu barayay isticmaalka qoryaha, hubka lidka diyaaradaha iyo samaynta qaraxyada macmalka, sida uu sheegay guddiga Qaramada Midoobay. Century International ayaa sheegtay in kooxa kale ay markii dambe tageen Yemen, iyadoo saraakiil amni iyo ilo gobolka ah ay cilmi baarayaashu u sheegeen inay jireen saddex kooxood oo kale oo min 33 dagaalyahana. Warbixinta waxaa qoray Peter Salisbury, Nadwa Aldawsari iyo Jay Bahadur, waxaanay qayb ka tahay mashruuc cilmi baariseed oo muddo 2 sana socday. Qorayaashu waxay sheegeen in xogta ay ku dhiseen ku dhowaad 100 waraysi oo lala yeeshay saraakiil ciidan, kuwa amni iyo sirdoon, waxaana sidoo kale la baaray dukumentiyo, diiwaanada taleefanada, xogta maraakiibta la qabtay, sawirada dayax gacmeedka iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Cadeymaha ugu muhiimsan ee warbixintu soo bandhigtay waxaa ka mid a xog la xiriirta Axmed Cilmi Samatar oo ah nin Soomaali ah oo ciidamada ammaanka Yemen ay ku xireen magaalada Mukalla sanadkii 2024. Warbixinta ayaa Samatar ku tilmaamtay nin ka tirsan Al-Shabaab oo door dhexdhexaadina ka ciyaaray xiriirka kooxda iyo Xuutiyiinta. Century International ayaa sheegtay in Samatar oo intii uu xirnaa qirtay inuu xiriiriyu ahaa labada dhinac. Diiwaanada su-aala weydiinta ay heleen cilmi baarayaasha ayaa muujinaya in bishii Juun 2024 socdaal uu ku maray deegaano ay Al-Shabaab maamusho ay ku jirto Jilib, isagoo isku dubaridayay dhaqdhaqaaqa dad Yemeni ah oo dukumentiyada lagu tilmaamay marti. Warbixinta ayaa sheegtay in dadkaas ay ku jireen laba injineer oo military oo ka tirsan Xuutiyiinta, kuwaasoo tegay dooxada Jubba si ay xubnaha Shabaab ugu tababaraan samaynta qaraxyada, wax ka beddelka diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo dayactirka hubka. Diiwaanada su-aala weydiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay In Samatar uu ka qayb galay kulamo looga hadlay dhammaystirka dukumiinti huuba iyo xulashada ragga tababarka loo dirayo. Samatar ayaa sidoo kale sheegay inuu fududeeyey safarka ilaa 400 oo Soomaaliya oo tegay deegaanada Yemen ee Xuutiyiintu maamulaan si ay u helaan tababar militari iyo mid fikir. Hase yeeshee, tiradaas 400-a macnaheedu ma aha in dhammaantood ay ahaayeen dagaalyahana Shabaaba. Century International ayaa tirada xubnaha Shabaab ee la rumaysan yahay inay tababar ka heleen waxay ku qiyaastay 120 ilaa dhowr boqol. Xogtan ayaa la jaan qaadaysa natiijooyin uu bishii Oktoobar 2025 soo bandhigay guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Yemen, kaasoo sheegay in nin Soomaali ah oo xiriiryo ahaa laguna xiray Yemen uu bixiyey xog ku saabsan laba injineer oo Xuutiyiinta ka tirsan oo tegay Jilib. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay in injineeradaas ay Al-Shabaab ku tababareen samaynta qaraxyada, wax ka beddelka diyaaradahan duulyaha lahayn iyo dayactirkuubka. Guddiga ayaa xilligaas sheegay in xiriirka labada kooxood uu horumaray. Dhanka kale, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey mowqifkiisa go'aanka maxkamadda sare. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo ka hadlay xukunka maxkamadda sare ayaa shaaciyey inuu ixtiraamayo islamarkaana aqbalayo xukunka maxkamadda ay ka soo saartay dacwadii la xiriirtay doorashadii Galmudug. JSP oo ka mid ah ururadii siyaasadeed ee ka qaybgalay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Galmudug ka qabsoontay 30-kii Juulaay ayaa sheegay in mabaadi'diisa ay dhexdhexaad u tahay aaminsanaanta sarreynta sharciga iyo madax bannaanida hay'adaha garsoorka. Sidoo kale, JSP ayaa caddeeyey inuu intii lagu guda jiray marxaladii doorashada uu raacay xeerarkii habraacyada doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashadii ka dhacday Galmudug. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashooyinka ku-celiska, isagoo xusay inuu hoggaansami doono dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo xeerarka kale ee quseeya hanaanka doorashada. Dhanka kale, Macalin Mahdi ayaa diiday warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira dil ka dhacay Muqdisho. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegayay in qof shacaba lagu dilay gudaha saldhigga booliska degmada Waaberi, islamarkaana meyd laga soo saaray saldhigga. Booliska ayaa sheegay in warkaas uu yahay midaan waxba ka jirin, islamarkaana loo gol leeyahay in shacabka lagu marin habaabiyo. Taliska ayaa faahfaahiyey in abbaaro 8:50 habeennimo ee xalay eedeysana lagu magacaabo Farxaan Ibraahim Abshir oo saldhig ugu xirnaa kiis hore uu isku dayey inuu qoriga ka dafo mid ka mid ah askarta ka howlgelaysay saldhigga. Intii uu socda loolanka u dhexeeyey eedeysanaya askariga ayaa xabad si kama uga fakatay qoriga, taasoo eedeysanaha kaga dhacday qaybta garabka. Booliska gobolka Banaadir ayaa mar kale caddeeyey inaysan jirin wax dhimasho ah oo ka dhalatay dhacdada, islamarkaana aan wax meyda laga soo saarin saldhigga booliska degmada Waaberi. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in baaritaana dheeraad ah ay socdaan, waxaanu ugu baaqay warbaahinta iyo bulshada inay ka fogaadaan faafinta wararkaan la xaqiijin, gaar ahaan kuwa abuuri kara cabsi iyo jahwareer bulshada dhexdeeda. Ugu dambeynna, Soomaaliya iyo Pakistan ayaa si weyn u xoojinaya xiriirkooda ah dhanka difaaca, kadib markii labada dal ay 4-tii Agoosto magaalada Islaamabad ku kala siixdeen heshiis iskaashi oo ballaaran oo diiradda lagu saarayo amniga, tababarka ciidamada iyo dhismaha awoodda difaaca Soomaaliya. Heshiiska ayaa waxaa kala siixday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Bakistan, waxaana sidoo kale xigay kulamo dhex maray saraakiisha sarsare ee ciidamada labada dal, kuwaasoo looga hadlay sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga military. Heshiiska ayaa ka kooban dhinacyo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada, isdhaafsiga khibradaha military, horumarinta awoodda ciidamada Soomaaliya iyo iskaashiga dhinaca amniga iyo difaaca. Inkastoo warar iyo saadaalla kala duwan ay soo baxeen oo ku saabsan suurtagalnimada in Bakistan ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo, haddana warbixinta ayaa xustay in labada dhinac ay si cad u sheegeen inaysan jirin qorshe hadda la xaqiijiyey oo Bakistan Soomaaliya ay ugu soo dirayso ciidamo dagaal. Sidaa darteed, heshiiska hadda jira waxa uu xooga saarayaa iskaashi, tababar iyo dhisidda awoodda ciidamada Soomaaliya, halkii uu ka ahaan lahaa heshiis lagu keenayo ciidamo Bakistaaniya oo si toos kaga howlgala Soomaaliya. Xiriirka militari ee Soomaaliya iyo Pakistan waxa uu leeyahay taariikh dheer. Bakistan ayaa ciidamo nabad ilaalin ah Soomaaliya usoo dirtay horaantii 90-aadkii, waxaana 1993-dii Muqdisho lagu dilay 24 askari oo Bakistaaniya xilli ay ka qayb ahaayeen howlgalka Qaramada Midoobay. Dhacdadaas ayaa noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xasuusta badnaa ee labada dal ka dhexeeya dhinaca militariga. Iskaashiga cusub ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay dardargelinayso dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada qalabka sida, iyadoo dowladda federaalka ay raadinayso taageero caalami ah oo lagu horumarinayo awoodda ciidamada cirka, dhulka iyo badda.
Heshiiska Soomaaliya iyo Bakistan ayaa sidoo kale muhiimad gaar ah u yeelan kara amniga Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badweynta Hindiya, gaar ahaan iyadoo labada dal ay daneynayaan la dagaalanka argixisada, amniga badda iyo xoojinta awoodda hay-adaha amniga Soomaaliya. Sida muuqata, Islaamabad waxay hadda xoogga saaraysaa inay Soomaaliya ka taageerto tababar, khibrad military iyo dhismaha awoodda ciidamada, iyadoo aan weli jirin caddeyn rasmiya oo muujinaysa in Bakistan ay Soomaaliya usoo dirayso ciidamo dagaal.